Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada cajiib u ah oo imtixaankeeda wadato. Nin oday ah oo beeraley ahaa oo ifka dhan ay u joogeen hal wiil oo asaga uu dhalay ayay ku dhacday qisadan. Ninka odaga waxaa maalin maalmaha kamida ku dhacday wiilkiisii oo la joogo, xoolo dhan wuxuu ka qabay hal faras. Waxaa dhacday marka maalina faraska ka dhuma. Markuu faraska ka dhumay, dariskiisa ayaa u imaadeen, waxay dhaheen: "Waa ka xunnahay, halkii farasoo aa haysatay waa kaa dhumay, aada iyo aad aa ugu xunnahay." Markaasu wuxuu dhahay: "Inay khayr ku jiro inuu dhumo ayaa laga yaabaa hooyo." Marka xoogaa la joogo, maalmo la joogo, waxaa imaaday faraskiisii oo ay la socdaan shan faras oo kale. Markaasay dariskii inta imaadeen waxay dhaheen: "Hambalyo, faraskaaga wuxuu ku keenay shan faras oo kale, fardihii waa kuu bateen." Markaasuu inta madaxa san u ruxay wuxuu dhahay: "Inay khayr ku jirto ayaa laga yaabaa, lacallaha khayr," u dhahay. Markii haddana maalmo la joogay, wiilkiisii ayaa wuxuu sameeyey, faraskii ayuu, maxaa la yidhaahdaa, fardihii faras kamida ayuu fuulay. Wiilkiisii faraskii ayuu ka dhaca, lug ayuu ka jabay. Markuu lugta ka jabay, deriskii ayaa imaadeen si ay ugu tacsiyeen. Markaas waxay dhaheen: "Waa ka xunnahay, wiilkaadii halkii wiilaa dhashay lugta ayuu ka jabay, wiil kalena kuuma joogo." Markaas wuxuu dhahay: "Lacallahaa khayr, inuu jabo xataa inay khayr ku jirtaa laga yaaba," uu dhahay. Nin aad iyo aad u iimaan badan u ahaa. Markii maalmo la joogay, waxaa tuulada ama magaaladii soo weeraray ciidan, waxayna qafaalayeen oo ay aruurinayeen wax alle wixii dhalinyaro ah oo dagaal geli karo si loo tababaro oo ay deegaanka weerar ay ugu qaadaan. Wax alle wixii dhalinyaro deegaanka joogaa la aruuriyey. Wiilkiis waxaa looga tegay, maadaama lugta uu ka jaban yahay, waa laga tegay. Deriskii way u imaadeen, waxay dhaheen: "Wiilkaada inuu lugta ka jabo oo kuugu badbaaday, nin nasiib badanaata, annaga ilmaheena waa nagala watay." Markaasu wuxuu dhaha: "Horena waa idinkugu sheegay, mar walbana waa idin sheegi jiray, wax walboo dhaco khayr inay ku jiraana laga yaabaa. In kaana khayran fa khayran, wa in kaana sharan." Mar walbaba in, maxaa la yihahdaa, musiibo iyo khayrba Ilaahay looga mahad celiyo ayaa wanaagsan. Marka dulucda sheekada waxay tahay, intaad ku jirtid nolosha, mar walba waxaad la kulmi doontaa waxyaabo aad jeclaysato, waxyaabo aadan jeclaysan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ahaato qof adag oo iimaan leh oo ku safri karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tusaalahan la sii wadaaga asxaabtiina.